Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Intay subaxu tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo kulamadii la ciyaaray. Aan ka hadli doono Talyaanigii, Barcelona iyo weliba xitaa Messi, kabiirkii dunida kubadda cagta, ninka uu isagu laga yaabaya, islamarkaana haddii adigoo goolasha caadiga lagaa la'sanaa in kulamada xiriir aad u dhalisid, ninkan laadadka xorta baaba rigoorayaal oo kale u aba isagu penalty haddii loo sheegayo. Waxaan ka hadlaynaa isagu rigoorayaasha ama laadadka xorta ah waxay u tahay markaa penalty. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa sponsor gareeya shabakada kooxda.com. Sidoo kale ha ka tegin Somai TV iyo weliba Zag Phones oo aad ka heli kara smartphonada, iPhonadii ugu dambeeyey, iPhone 14 iyo weliba wixii lamid ah. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada. War horyaalka wadankaasi Talyaaniga baan ku bilaaban doonaa. Talyaanigu waa shidan yahay sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Napoli ba isaga naaloonaysa. Markaad fiirisid jadwal kala horeynta, waxaa kuu soo baxaya wax kaa yaabinaya sida kelmadu macno u leedahay. Waad yaabaysaaba adigu, waxaad leedahay aawo kuwii oo Juventus naawi tii Inter aadintee ka baxday? Macnaha adigoo meel dheer saaranoo meel howda taagan, isla markaana dhahaya maxaa halkaa ka socda? Ma dadba, ma bini aadad, ma kuwa maxay ahaayeen, ma Juventus ba, ma midaa kale? Waad ku wareereysaa runtii. Wax badan oo cajiiba ayaa laga qorayaa. Markaad fiirisay kaalinta sideedaad oo kale bay ku jirtaa Juventus oo kale, Inter, yacni waxyaaba badan oo cajiiba ayaad ku arkaysaa. Nadiga kubadda cagta Napoli oo hogaanka horyaalka u haysa ayaa garaacday kooxda kubadda cagta Torino. Waxay islahayd nafis ka raadi walaaladaada markaa Juventus ay ka mid tahay ee isla magaalada aad ka dhisan tihiin u hiliya bay islahaayeen, laakiin iyagaa dhegta lagu soo dhuftay 3 gool iyo gool. Wiilka Zambo Anguissa waa kacay ninkan iyo weliba markaa kabiirkii waxbaray ee Arnold, cunugii markaa cajiibka ah ee markaa nadiga kubadda cagta Napoli ka tirsanaa ayaa 3-2 gool markaasi wiilka Anguissa. Anguissa waa wiil shub oo balaayaha ka dhacdayo, iyaguna gool baa laga dhaliyay. Aqrusac yimid marka qaybta hore baa lagu kala tagay ciyaarta. 44 daqiiq markay dhaliyeen goolku waaba ciyaarta qaybta dambe waxba la iskama dhalin. Napoli Luciano Spalletti koox buu kasoo saarayaa, weliba xitaa kaalinta koowaad bay ku jiraan hadda, 20 dhibcood bay leeyihin sideedii markaa kulan iyagu markaasi heleen. Macnaha waxay ka dhigan tahay kulan iyagu markaasi laba kulan bay daroo galeen, barbaraha sideedooda waxay qaadan lahayeen 24 dhibcood, laakiin maysan dhicin. Markaasi 20 dhibcood bay ku heleen. Naadiga kusoo dhow oo Atalanta ayaana markaasi la sugi doonaa. Fiiri kaalinta koowaad waxaa lagu leeyahy, ma rumaysan karis haddaan kuu sheego, waad yaabaysaaba oo dherigaaga ma karayo haddaan kuu sheego. Maxaa yeelay nadiga kubadda cagta ee Napoli koowaad markay ku jirto, kuwa kusoo xiga adaaba maskaxdaada ma galayaanba. Nadiga kubadda cagta ee markaa Napoli guushas bay gaartay, kaalinta kood bayna ku fariisanaysaa. Imaa Milanello waa nadi cajiibaysa, markaana nadiga iyagu waa shaqaysteen, 3 gool iyo gool bay Empoli iyagu ka kiciyeen. Weliba xitaa 92 daqiiqa ciyaarta gool iyo gool bay ahayd. Wax ka dha adiga, 92 daqiiqo ciyaarta gool iyo gool bay ahayd. Hadda adig marka lagu dhahayo Milan sanadkan, Milan iyo Arsenal iyo Union Berlin iyo ayaa meelihii ka talinaya, marka lagu leeyahay sanadkii mucjisada ayay noqonaysaa sida kelmadu macno u leedahay. Wiilkii ahaa Torre iyo weliba Leao ayaa kala dhaliyey iyo Rebic, saas bay markaa 3 gool iyo gool. Weliba dramatical beed ciyaartoodu, ma dhihi kareen ciyaar markaasi oo runtii aad markaa loola yaaba ka dhacday, ee isla markaana 92 daqiiqo gool iyo gool bay ayaa laga barbariyeyba, laakiin laba gooloo deg deg ah oo maxaa goosheena ku keenay ah ayaa laga dhaliyay Milanna, iyagoo ay dhaliyeen. Sidaas bay ku kala tegayaan kooxuhu, isla markaana Milanello guushaasi qaaliga ayay markaa iyagu gaarayaan. Weliba cajiib bay ahayd. Marka sheekada cajiibka Inter Milana ka dhacday garoonka Giuseppe Meazza, wixii ka dhacay odaygii Mourinho korkooda buu shaay ku cabisa, markaana waa cajiib. Barella ayaa gool caawiyay, Dimarco ayaa dhaliyay, laakiin maxaa u dhalisan baa ka dhacday. Ninkii Paulo Dybala ayaa Spinazzola caawin uu isagu ka helay, isagu dhaliyay, gool iyo goolna ka dhigay. Smalling see waaye iyo weliba markaasi waa kala shaqaysanayaan kuwan. 2 gool iyo gool baa markaasi laga takhalusay. 75 daqiiq buu dhaliyay ninka Pellegrini baa caawiyey. Taabaa Milan markaasi nadiga Inter Milano iyadoo keentay in la garaaco. Macnaha nadiga kubadda cagta Romada waxay ku jirtaa kaalinta shanaad, 16 dhibcood bay leeyihin. Macnaha waxay ka dhigan tahay in keliya afar dhibcood hogaanka looga hayo. Ka waran Udinese iyo Milan baaba soo dhawaa, 17 hadda timid markaasi. Milan saddex dhibcood baa looga hayaa. Nadiga kubadda cagta ee Atalanta oo kale hadday badiso, Napoli bay hogaanka la qaban doontaa iyaguna, waayo toddoba kulan bay ciyaareen, kuwa kale sideed sideed bay iyagu ciyaareen. Marka wale waxa ka dhacaya horyaalka waa horyaal cajiiba sida kelmadu macno u leedahay. Ma rumaysan karaysid, waxyaabo badan oo unbelievable ah ayaa ka dhacaya. Haddaba war sheekadii markaasi horyaalka waddankaasi Spain ayaan aadi doonaa, isla markaana suuqii baa dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Barcelona wixii ay samaysay wax yar ma ahayn.
Nadiga kubadda cagta Blaugrana duruufo dhowra ayaa markaa isugu tegay ciyaartan, manaysan sahlanayn. Waxay ahaayeen horta kooxda mid awey ah oo banaanka baxaya. Awey markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa guriga kooxda kubadda cagta Mallorca. Sidoo kale koox madax adag ay u martinayeen. Duruufo dhowra ayaana markaa kooxda kubadda cagta Barcelona isugu tegay, sida in laga soo laabtay kulamada FIFA, xidiga badan inay ka dhaawacan yihiin, shaxdu inaysan isgaranaynin. Waxay keeneen marka waxaad aragteen oo laisiri caawo ma habeenkii lagu dhegaya kooxdaba, xaalku waa sidee? Wax badan oo shaki ah ayaa ka dhashay ciyaarta natiijadeed iyo weliba halka ay qabsan karayso, sida kelmaddu macna u leedahay. Waa waxaa keenay markaas in la eego oo la yidhaahdo bal intee caawa loo socdaa, maxaa ka dhacaya? Marka la eego Xavi Hernandez, xidigo dhowr buu soo xushay. Duruufaha aan idiin sheegay ayaana ku kalifay isbeddel inuu ku sameeyo, sababtoo ah Araujo waa dhaawacan yahay, ninkii Kounde waa dhaawacan yahay, xidigo kalena baana ka dhaawacan. Waxaa la islahaa Barcelona sidee bay kusoo shirtagi doontaa, isla markaana isaga dhici doontaa? Waxaad aragteen Piqué, Christensen oo markii ugu horreysay la ciyaaraya. Xavi lama filaanka ugu weyn ee dunida kubadda cagta uu tusay waxay ahayd Alejandro Balde oo dhinaca midigtiisa uu ka ciyaarsiiyey bedelka markaasi xidiga Roberto oo isagu ciyaari jiray dhinacaasi midigta waagii hore, laakiin markan Alejandro Balde Alba ayaana la siiyey lineupka markaasi. Sidoo kale waan ka hadli doonaa markaa. Sidoo kale Busquets khadka dhexe waxaa ku weelinayay Franck Kessie iyo weliba Gavi. Nocma waa la dareemayay nadiga kubadda cagta Barcelona khadkeeda dhexe inuu culays ahaa, in sidii la rabo uusan ahayn, mashaakilo biljumla iyagu ay haysteen waa la dareemayay. Laakiin haddana kooxdu waxay ku guuleysatay in iyagu natiijo iijaabi ah qaybtii hore iyagu ay kala baxaan, waana asbaabihii keenay. Waan ka hadli doonaa oo waan sharaxi doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, marka weerarkeedu Robert Lewandowski iyo weliba Dembele iyo Fati ayaa lagu soo bilaabay, Xavi isagu doortay. Marka la eego bilowgii hore, waxaad garan karaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay ku nasiib badnayd in ay la soo wareegto xidiga cajiiba sida Robert Lewandowski. Macnaha waxaan ka hadlaynaa gool meel uusan ka jirin ama fursad ma jirin meesha uu isagu fursadda ka dhaliyey. Macnaha waxay kutusinaysaa ninkan isagu inuu yahay laacib marka ay kooxda u baahan tahay iska daayay, mar kasta xaadir u ah, laacib 34 jira, haddana aad dareemaysa inuu isagu yahay macnaha tayadiisu in ay ka duwan tahay laacibiinta caadiga. Marka lagu leeyahay laacib weyn ayaa ka baxay Camp Nou, waa muhiim laacib kale weyn isagu inuu yimaado, waa sidan oo kale. Waxaad arkaysaa Robert Lewandowski goolku isagu dhaliyey, hubaal laacib caadi ma dhalin karayo, walaa nooba caadi aan dhalin karin. Macnaha laacib dhammaystiran sida kelmaddu macnaa u leedahay. Fiiri, inta goolka la dhalin waxaa ka muhiimsanaa dhaqaaqa uu isagu dhaqaaqay, waa loo tuuray. Weliba xitaa in kubadda uu isagu dalbado waa uu markaa si qurux badan ayuu isagu gaarsiiyey ninkii Fati ah, laakiin caawintiisa Fati, maxaa yeele meel gool laga dhali kara maba gaarsiininba, kubaddu waa la qaatay, waa laga dhigay. Markaasi isagu waa garanayay markaasi go-aanka waqti wuxuu qaatayba xidigaha inta aysan markaasi bokiska gelinba ama markaasi u dhawaaninba, waa uu gambiyey, kadibna si qurux badan isagu dhaliyey. Weliba gool gool dhaafay buu isagu ahaa. Goolkaas wuxuu ahaa mid ka mid a waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay heshay marka laego waqtiyadii ugu dambeysay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan yani chance-ka isagu abuuray waxay ahayd wax cajiiba oo unbelievable ah. Macnaha fursad haddii waa lagu soo baasi karaa dhinaca kale goosha ka jooga, goosha faaruq waa dhalin kartaa, laakiin fursadaba ninkan baa abuuray. Assistiga haddii laga hadlayo taabashada Fati baa sameeyey, laakiin waxaa ka muhiimsanaa baas qaadashadii iyo weliba abuuristeedu. Marka qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la dhihi karaya ma ahayn kooxdu mid firfircoon, markaa sababo dhowr oo jira awadeed. Midda koowaad waa xidigaha difaacyada Kounde iyo weliba Araujo waxay lahaayeen awood weerarka ay kusoo kordhinayeen, sababtoo ah kubadda bay la soo soconayeen. Sidoo kale ninka markaasi Kessie iyo weliba Gavi iyo Busquets saddexdooduna qadka dhexe ritmiga ama qaab ciyaareedka iyagu ku wadeen waxa uu ahaa mid aad u hooseeyey. Waxaa la rabay sare inay u qaadaan. Waa noocma mashaakilkii kooxda ay la dhibaatootay markaa waad arkayseen marka la eego. Sidoo kale Dembele xulkiisa usoo ciyaar waad arkayseen, iyo waxa ugu sii darsoontay kooxda kubadda cagta ee Mallorca oo ahayd koox ku ciyaaraysa nidaam difaaca, isla markaana shan xidig oo difaaca marka Afrika ka sokaysa iyo hal markaasi. Markii horena 5-3-2 bay ku ciyaarayeen qaybtii hore. Waa sax counter attack inay isku day, laakiin waxaa xaadir ahaa ninkii ahaa wiilkii Marc Andre Stegen. Dabcan muhiimadda Barcelona kulankan waxay ahayd saddexda dhibic iyadu inay qaadato, maxaa yeelay waqtigan oo kale waa muhiim inaad guulaysto. Lagama hadlayo in kooxda tusaale ay markaasi bandhig wanaagsan ay markaas sameyso waqtiyadan kale, sababta waxaan ku leeyahay waxay tahay Naadigu maba awoodaba marka la ego. Naadigu waxay ka timid kulamo dhaawacyaba haysta, sidaas daraaddeed in markaa kooxda la dhaho maxaa kubadda qurux badan u ciyaarayso ama markaasi shan u dhalin weysay lama dhihi karo. Waqtigan oo kale marka laga soo laabto kulamada xulalka, waxaad u baahan tahay adigu inaad guulaysatid keliya. Sidoo kale Barcelona waxaa lagu amaanayaa waa kooxda ugu difaaca fiican horyaalka marka la eego. Villarreal baa kusoo xigta oo laba gool laga dhaliyey. Barcelona ka waran, 19 gool bay dhaliyeen, way ka fiican yihiin xataa Real Madrid oo iyagu markaasi sugaya kulankooda habeen dambe ciyaaraya, sababtoo 17 bay dhaliyeen. Goolasha laga dhaliyay Real Madrid lix baa laga dhaliyey, Barcelona hal baa laga dhaliyey. Waa sababta loo leeyahay marka horyaalka nadiga ugu fiican ee difaaciyan iyo weerar ahaan waa Barcelona, macnaha clean sheet bay kala qaadanayaan. Mar kale ka waran, gool baa laga dhaliyey horyaalka dhanba, toddoba kulan bay ciyaareen, haddana gool baa laga dhaliyey. Macnaha waxay kutusinaysaa isbedelka uu sameeyey ninkii Xavi Hernandez ah, isbedelka difaacyada kooxda kubadda cagta Barcelona, isbedelka uu sameeyey ninka markaasi lagu magacaabo Marc-Andre ter Stegen iyo weliba difaacyada guud ahaan. Waa sax, BK noocma sidii hore ma ahayn, laakiin kooxdu waxay ahayd kooxdu markaa rhythmka ama qaab ciyaareedkoodu mid hooseeyey marka la eego duruufaha aan idiin sheegay. Marka muhiimaddu waxay ahayd inay guulaysato, wayna guulaysatay marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta PSG ayaan ka hadlaynaa. PSG caawa Messi waa shaqaysanaya ninka Messi, isagu unbelievable. Hore baan uga hadalnay, waxaan idiri Messi magiga laacibka kubadda cagta kabiirkan, ninka isagu waa shaqaystay, sababtoo ah laad xorow isagu dhaliyey. Goolasha caadiga baad dhalinaysaa marka idinku ama laydinka la'yahayba inaad si xiriira u dhalisaan, laakiin kabiirka dunida kubadda cagta waa kabiir shaqaystay, sababtoo ah marka la eego gool uu isagu dhaliyo laad xor ahaa ma rumaysan karaysid. 2 gool iyo gool bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta PSG, isla markaana Messi magiga dunida kubadda cagta 28 daqiiq waa surtay, goolhayii waa fiiriyey, ishuu la cadeeyey keliya. Qof tabar waaye maaragta adi saas isha ula eegaya, saas baa markaasi ka daacadahayd, maxaa yeelay isagu waa Messi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Kimpembe baa dhaliyay goolka kale. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay Locatelli bay doonanaysaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Dion inaysan ka niyad jabin kooxda kubadda cagta ee marka Man United, ha ka tegin PSG. Weli Vlahovic bay doonaysaa iyo safkeeda inay keento markaana xoojiso. Weli naadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamayaa Alba inay soo qaadan doonaan. Liverpoolna waxay wax ka weydiisay ninkii markaasi ahaa Bellingham haddii uu kusoo biirayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.